Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka janalka Xaqiiqsan Media. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid a dowladda Soomaaliya oo 130 qof shaqada ka cerisay iyo warar kala duwan oo kasoo baxaya. Guddiga doorashooyinka oo la kala saftay xisbiyada siyaasadeed iyo shaki la geliyay madax banaanida guddigaasi. Saraakiisha ugu sareysa hay-adaha ammaanka iyo maamulka gobolka oo ka shiray isbeddelka lagu sameeyey amniga caasimadda. Sheekh Maxamuud Cabdulla Cariif oo markii ugu horreysay warbixin culus ka soo saaray gabadhii lagu kufsaday magaalada Gaalkacyo iyo cadaalad daradii uu sameeyey madaxweynaha Puntland. Dowladda Kenya oo raadinaysa musharaxii doorashada Jubbaland ay ku taageeri lahayd. Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya weerar xalay lagu qaaday xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale xubno ka tirsanaa golaha militariga ee hay-ad dalada dalka Suudaan oo iscasilay. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa ee janalka Xaqiiqsan Media. Markana waxaad ku soo dhawaataan isaga iyo faahfaahsan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ruqsaysay 130 qof oo dhallinyaro ahaa, kuwaasoo dalka gudihiisa wax ku bartay. Dhallinyaradan ayaa ku dhowaad 4 sano waxay si lacag la-aana ugu shaqeynayeen isbitaalka Martiini oo ay dowladda Soomaaliya kala wareegtay hay-addii gacanta ku haysay. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctoresa Fawsiya Abikar Nuur iyo sidoo kale agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha ee wasaaradda iyo xubno kale ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay ku wargeliyey in shaqada laga ruqseeyey 130 qof oo dhallinyaro ahaa, dowladda Soomaaliyana ay qaadanayso shaqaale cusub. Qaar ka mida dhakhaatiirtan oo la hadla warbaahinta ayaa sheegay inay u badan yihiin dhalinyaro dalka gudihiisa wax ku bartay iyo kuwo dibadda waxbarasho u aaday oo dalka kusoo laabtay kuna qanacsanaa inay dalkooda wax u taraan, balse dowladda Soomaaliya ay shaqo la-aan dhigayso, halka kuwo kale oo shaqo lahaana ay dowladda Soomaaliya shaqo kale ugu darayso. Shaqaalahan oo isugu jiro wiilal iyo gabdho ka baxay jaamacadaha dalka ayaa ka walaacsan xaaladda ay u dambeyn doonaan iyo sida dowladda Soomaaliya ay go-aankan sahlan u qaadatay. Waxay dowladda Soomaaliya mar kale ka dalbadeen inay ka laabato go-aankaasi. Dhakhaatiirta shaqada laga ceeriya oo la hadlay warbaahinta qaar ayaa sheegay inay ka fakeri lahaayeen sidii ay ku heli lahaayeen beddel shaqo oo kale. Qaarkood waxay sheegeen inay go-aansan doonaan inay ka tahriibaan dalka maadaama dowladda Soomaaliya ay shaqo ka waayeen. Guddiga doorashooyinka maamulka Somaliland ayaa xafiiskooda waxay kulan kula qaateen xisbiyada siyaasadeed ee Kulmiya iyo UCID oo shalay soo saaray heshiis ay ka gaareen khilaafkii doorasho ee Somaliland. Guddiga doorashooyinka kulanka ay la qaateen labadan xisbi ayaa ahaa mid albaabada u xirnaa oo warbaahinta ay dibajoog ka ahayd, iyagoo ka wada hadlay sidii loo dardargelin lahaa qabsoomidda doorashooyinka Somaliland. Kulankan ayaa sidoo kale wuxuu si gaara loogu hadlay go-aankii ay gaareen xisbiyada Kulmiye iyo UCID, inkastoo xisbiga Wadani uu isagoo go-aankaas meel adag ka istaagay, kaasoo ku baaqay in la kala diro guddiga doorashooyinka ee wakhtigan. Wararkaan heleyno ayaa waxay sheegayaan in labadan xisbi iyo guddiga doorashooyinka ay kusoo dhammaadeen kulamadii ay yeesheen isfaham iyo guulo, inkastoo guddiga doorashooyinka ay walaac badan ka muujiyeen maqnaashaha xisbiga Wadani, iyagoo u ballan qaaday in kulan dambe isugu imaan doonaan saddexda xisbi. Dhinaca kale, xisbiga ugu weyn mucaaradka Somaliland ee Wadani ayaa waxa uu caddeeyey inaanu jirin xisbi keligood doorasho qabsan kara, balse guddiga doorashada looga baahan yahay inay ka shaqeeyaan cadaalad, sidoo kalena ay ka dhabeeyaan madax bannaanida. Khilaafka siyaasadeed ee ku aadan doorashada Somaliland ee u dhexeeya xisbiyada siyaasadeed ee Somaliland ayaa baryihii dambe waxa uu ahaa mid joogto ah. Weli waxaad daawanaysaan warka janalka Xaqiiqsan Media. Markana gobolka Banaadir. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ayaa shir guddoomiye shirka tubta gobolka Banaadir, kaasoo hay-adaha ammaanka ee dowladda lagu amray inay dardargeliyaan ammaanka caasimadda. Sidoo kale shirka waxaa ka qayb galay saraakiisha ugu sareysa ee hay-adaha ammaanka ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale maamulka sare ee gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa saraakiisha hay-adaha ammaanka ee heer federaal iyo sidoo kale guddoomiyaasha degmooyinka. Guddoomiyaasha degmooyinka ayaa waxa ay ballan qaadeen inay dardargelin doonaan barnaamijka isxilqaan ee lagu dhisayo dalka oo dhan iyo sidoo kale amniga caasimadda. Sidoo kale waxaa isbeddel lagu sameeyey hay-adaha amni ee gobolka Banaadir. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay diyaarisay ciidamadii sugi lahaa amniga caasimadda bisha barakeysan ee Ramadaan markii la gaaro.
Qaar ka mid a culimada Soomaaliyeed ayaa wax lagu xumaada ku tilmaamay in qoyska Caaisho Ilyas ay cadaalad ku waayaan dalkooda, gaar ahaan deegaanada Puntland. Sheekh Maxamuud Ow Cabdulla Cariif oo ka mid ahaa culimada Soomaaliyeed ee sida weyn loo yaqaano ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed ay dhibaato adag ka dhexli doonaan cadaalad daradii ka dhacday magaalada Gaalkacyo iyo dhibaatadii loo geystay qoyska gabadhii Caaisho. Cariif ayaa cambaareeyey in maamulka, culimada iyo shacabka gobolka Mudug aysan ka shaqeyn sidii dadkaas ay cadaalad ku heli lahaayeen, maadaama gabadhooda la kufsaday kadibna si xun loo dilay. Wuxuu ugu baaqay shacabka iyo waxgaradka gobolka Mudug inay arrintan ka dhiidhiyaan kana shaqeeyaan sidii cadaalad loogu heli lahaa, maadaama arrintan ay dhexli karto dhibaato weyn. Waxaan ugu baaqaynaa mas-uuliyiinta jooga Puntland, culimo ayay yihiin, mas-uuliyiin ayay yihiin, waxaan ka sugaynaa in dadkii falkaas geystay wixii la heli karo lasoo qabto, kadibna la marsiiyo ciqaabta ay mudan yihiin. Arrintan haddii aan wax laga qaban, dhibaato deegaan iyo mid guud ahaan dalka oo dhan saameysa ayay noqon doontaa. Haddana waxa ay niyijab ku ridaysaa in dadka ay kusii noolaadaan deegaanada Puntland, maadaama dadkii qoyskaas ay ka dhalatay Caaisho ay isaga baxeen magaalada Gaalkacyo, ayuu yidhi Sheekh Cabdulla Cariif. Qoyska Caaisho Ilyas ayaa isaga guura magaalada Gaalkacyo kadib markii hanjabaad iyo cadaalad daro ay ku qabsatay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in dadkii ka dambeeyey dhibka loo geysta Caaisho guud ahaan deegaanada Puntland laga dhoofiyey. Markana waxaan aadaynaa dowladda Kenya iyo hamigeeda ku aadan Jubbaland. Wargeeska Daily Nation ee kasoo baxa dalka Kenya ayaa baahiyey qoraal dheer oo uu ka qoray siyaasadda dowladda Kenya ee ku wajahan doorashada bisha Agost ka dhaceysa deegaanada Jubbaland. Sanadkii 2011 waxay dowladda Kenya taageero ciidan iyo mid siyaasadeedba siisay madaxweynaha wakhtigiisa uu sii dhammaanaya ee Jubbaland, Axmed Madoobe. Waxay u qabatay magaalada Kismaayo oo markii dambe uu madaxweyne ka noqday. Xogayaha wasiirka arrimaha dibadda dowladda Kenya ayaa warbaahinta u sheegay in dowladda Kenya danaheeda ay taqaano, haddana ay si dhow ula shaqeynayso dowladda federaalk ee Soomaaliya marka ay timaado doorashada Jubbaland. Axmed Madoobe waxa uu tartan adag ka wajahayaa laba nin oo kale ah Cabdulaahi Ciilmooge Xirshe iyo sidoo kale Sheekh Daahir oo ay saaxiibo dhow ahaayeen Axmed Madoobe, waana laba nin oo ay isku beel yihiin Axmed Madoobe. Kenya waxay sheegaysaa in doorashada dhaceysa bisha Agoosto ee soo socoto kana dhaceysa deegaanada Jubbaland inay tahay mid aad iyo aad u adag, kana rajeynayaan in hay-adaha dowliga ee Soomaaliya dhismaheeda ay ka qayb qaadato. Wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Kenya ayaa sheegtay inkastoo ay qayb ka tahay soo celinta xasiloonida Soomaaliya, haddana ay qayb ka noqon karto dib u dhiska hay-adaha. Wali waxaad daawanaysaan warka YouTube janalka Xaqiiqsan Media. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya weerar bambaanooyin oo xalay lagu qaaday kontaroolka laga ilaaliyo madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku taala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Rag huweysan oo watay mooto bajaaj ayaa la sheegay in bambaanooyin ay ku weerareen kontaroolkaas, waxaana ku dhaawacmay laba askari oo ka tirsanaa kuwa waardiyeeya xarunta madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararka qaar ayaan ka helayna Baydhabo ayaa waxay sheegayaan in ciidamada ammaanka ay maanta wadaan howlgal lagu raad joogo dadkii ka dambeeyey bambaanooyinkaas xalay lagu tuuray xarunta madaxtooye. Ugu dambeynna, xubno ka tirsanaa golaha militariga ee haya talada dalka Suudaan ayaa la sheegay inay iscasileen. Hadal ka soo baxay golaha militariga ee sida kumeel gaarka u haya talada dalkaasi Suudaan ayaa sheegay inay iscasileen saddex xubnood kadib markii kooxaha mucaaradka iyo dibadbaxayaasha ay codsadeen in xilka laga qaado. Xubnaha iscasile ayaa weli laga aqbalin iscasilaadooda, sida lagu sheegay xalay saqdii dhexe war ka soo baxay golahaasi. Warbaahinta dowladda Suudaan ayaa waxay sheegtay in iscasileen jenaraalo fara badan iyo sidoo kale xubno kale oo militariga dowladda Suudaan ka mid ahaa. Xubnaha iscasile ayaa lagu eedeeyey inay aada uga dhowaayeen madaxweynihii hore ee dalkaasi Suudaan, Cumar Xasan Al Bashiir. Daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkii aad ka daawanayseen YouTube janalka Xaqiiqsan Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar, like iyo share-kana ha ka iloobin. Waa mahadsantahay.